Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarteena qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida iyo dacladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosan uga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa meel aan lagaaga dalbanaynin follow, love iyo like in aad saarto, balse muhiimaddu waxay tahay in la horumariyo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maanta waa maalnimo Khamiis ah, 5-ta bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa aynu ku faaqidi doonaa dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, ma guul mise guul daro? Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maalnimadii Arbacadii waxa ay soo gabagabeeyeen dhammaystirka dastuurka qabyadaha ee Soomaaliya. Taasina waxa aan u arkayay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka iyo qaranka Soomaaliya. Haddaba dastuurka cusub ee Soomaaliya qodobo badan oo waxaa jira aysan shacabka Soomaaliya intooda badan aysan ka warhaynin. Haddaba aan idiin soo gudbiyo qodobada dastuurka Soomaaliya iyo dhammaystirkiisa. Sida dhabtaha, dastuurka Soomaaliya ee qabyad ah waxaa la soo yegleelay 2012-kii, waxaana lagu soo sameeyey magaalada Eldoret ee dalkaasi Kenya. Haddaba dastuurkani waxa uu soo gabagabeeyey dhammaadkiisii. Waxa aan aniga shaqsiyan u arkaa inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba qodobada aysan shacabka Soomaaliyeed ka warhaynin ee dastuurka Soomaaliya dhammaystirkiisa waxa uu ka mid ah: 1, madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooran doona baarlamaanka. 2, xildhibaanada golaha shacabkana waxaa si toosa usoo dooran doona shacabka Soomaaliyeed, oo waxa ay ku iman doonaan one man one vote, oo aniga iyo adigaba waxaan xaq u leenahay inaan doorano xildhibaankana matalaya. 3, ra-iisul wasaaraha dalka waxaa magacaabi doona madaxweynaha dalka Soomaaliya. 4, ra-iisul wasaaraha waxaa xilka ka qaadi karaa amaba shaqada ka eryi kara labada aqal ee golaha shacabka baarlamaanka. 5, qofku laba jeer ayuu dalka madaxweyne ka noqon karaa. 6, da-da ugu yar ee qofku uu ku noqonayo madaxweyne waa 40 sano, inkastoo aan la sheegin da-da ugu dambeyso ee uu qofku ku egyahay inuu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. 7, madaxweynuhu waa inuu yahay Soomaali iska dhal ah, macnaha qof hooyadiis ajnabi tahay madaxweyne kama noqon karo Soomaaliya. 8, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa ka mamnuuca in ay yeeshaan jinsiyad labaad, waana in ay iska celiyaan haddii ay lahaayeen jinsiyad kale oo waddan kale ah kadib marka loo doorto xilalkaasi. 9, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ma noqon karo qof xaaskiisu aysan ahayn Soomaali. 10, maqaamka Muqdisho wuxuu noqonayaa gobol caasimad ah. Dadka caasimadda degan ayaa xaq u leh inay soo doortaan golaha deegaanka, oo kuwaasina waxa ay dooran doonaan golaha deegaanka guddoomiyaasha degmooyinka, iyo golaha caasimadda oo iyaguna dooran doonaa duqa magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho usoo magacaabaysa mas-uul sare oo maamula amniga iyo siyaasadda, halka duqa magaalada uu mas-uul ka noqonayo heerka maamul ee gobolka Banaadir. 11, haddii uu xildhibaanku wasiir noqdo, waxa uu luminayaa kursiga xildhibaannimada. Sida hadda jirtay oo xildhibaan ayaa haddana noqon kara inuu noqdo wasiir, balse dastuurka dhammaystirkiisa waxaa ka mamnuuca in qof xildhibaan ah uu islamarkaasi noqdo wasiir. Haddii wasiir loo doorto xildhibaan, waxaa meesha ka bixi doonta jagadii ama xilkii xildhibaannimo. 12, da'da qaangaarnimada diniga ah waa 15 sano. Da'da qaangaarnimada mas-uul lagu noqon karana waa 18 sano. 13, muddo xileedka rasmiga ee dowladdu waa 5 sano, halkii markii hore ay ka ahayd 4 sano. Lambarka 14aad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan waa inay hantidooda guurtada iyo hantidooda guurtada ahba u gudbiyaan hanti dhowraha guud ee qaranka guusha doorashada ama magacaabistooda kadib. 15, da'da xildhibaanka ugu yaraan waa 25 sano. Da'da ugu yar ee qofka uu wasiir ku noqon karana waa 30 sannadood. Dastuurkan haddii ay xildhibaanadu beri u codeeyaan, wuxuu sharciyeen dhaqangelayaa markii uu madaxweynuhu saxiixo, halka qodobada heer maamul ay dhaqangelayaan 4 bilood iyo 6 bilood gudahood. Qodobkee ku cajibiyey adiga? Fadlan fikirkaaga qaybta hoose noogu dhaaf. Ma u aragtaa dhammaystirka dastuurka Soomaaliya inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed? Jawaabtaada waa inoo muhiim. Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb wixii fikradda aad qabto. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.